Kalfadhigii Golaha Federaalka Itoobiya ayaa lagu ansixiyey qoraal qabyo ah oo la xidhiidha qaabka ay dowladaha deegaanada iyo dowladda federaalka ay u qaybsanayaan kheyraadka dabiiciga ah ee laga helay dalka Itoobiya gudihiisa. Qoraalka lagu ansixiyey kalfadhigan oo ay deegaanka Soomaalida uga qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad gobolka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo ku-xigeenkiisa Mudane Aadan Faarax, waxay dhigaysaa in 50% dakhliga kasoo baxa kheyraadka dabiiciga uu leeyahay deegaanka laga soo saaray, 25% ka mid ahna ay dowladda dhexe leedahay, halka 25%-ka soo hadhana ay wada yeelan doonaan deegaanada dalka oo dhami. Golaha federaalku waa gole baarlamaan oo u dhigma aqalka sare, waxaana wakiila ku leh dhammaan dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Saami qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka waxaa cabasho weyn ka qabay gobolka Soomaalida oo hodan ku ah gaasta dabiiciga, kadib markii hore loo shaaciyey in 5% keliya deegaanku ka helayo dakhliga kheyraadkiisa ka soo baxa. Arrintaasi marka la milicsadana, saami qaybsiga cusub ee la ansixiyey waxa uu guul weyn u noqonaya dadkii arrintaasi cabashada ka qabay. Shirkadda African Global Energy ee dalka Ingiriiska laga leeyahay oo ka shaqeynaysa soo sahminta iyo soo saarista tamarta ayaa hore u sheegtay in dhulka Soomaalida Itoobiya ay ku kaydsan tahay gaas dabiici ah oo lagu qiyaaso 1.6 trilyan cubic foot. Sayid Faarax Jaamac Sayid Buraale, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika.